U dhexayn jiray. Puntlandna waa maamul goboleed ka tirsan dee dowladda federaalka Soomaaliya.
Puntland laakiin xadkaa dee ma aqoonsano, soo maha, wasiir?
Dee laakiinse annagu waan aqoonsanahay, kaan ka wada hadlayna waa kaa. Waxaa meesha laga saarayaana waa xuduudahan sanaaciga ah ee lasoo dhexgeliyey, sida maamulkaan carab ku dhufatay, oo iyaguna aanay ogolayn, innaguna aynan ogolayn, waana ereyada u baahan dee in cadowga ka maxalliga iyo ka khaarijiga labadaba oo waddooyinkay maraan u baahan in laga safeeyo, la iska kaashado. Marka dee duruufo badan aynu wadaagna baa jira, oo ay ka mid tahay problemka ay dee dowladda Soomaaliya ka dhex abuurtay, ee ka dhex samaysay Somaliland iyo Puntland, ay maamulka ku sheegtay, iyo cadowyada khaarijiga ah ee dee ay iyagu la dagaalamaan hadda Puntland, argagixisada inaanay usoo tallaabin dhinaca Somaliland.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa shirkii oo markaasi isbeddel keenay, shirkii ka socda magaalada Kismaayo oo xiisadiisii ay sii korortay iyo wadahadaladii markaasi uu weli saabsamale ku socdo, in laga yaabo shirkan in lagu kala tagana dadka qaar ay sheegayaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey hay'adda NISA oo sheegtay inay jiraan dad markaasi soo fududeeyay gaarigii isku qarxiyey hay'adda NISA ama godka Jilacow, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi dhulboobka uu wada Abiy Axmed ama hantida qaranka ee Abiy Axmed uu boobayo ummadda Soomaaliyeed ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Masar oo hub iyo saanad military ugu deeqday dowladda Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafana laga dejiyey magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Turkiga oo sheegtay inay soo afjari doonto joogitaanka kooxda Shabaab ee Soomaaliya, hubka faraha badan ee halkaasi lagu sii qulqulinayo iyo meesha hadda ay wax marayaan, gobolka Gedo oo xaalad weyn jahwareedha uu ka jiro iyo saraakiil sarsare oo markaasi la sheegay in la xirxiri doono. Xaalku ma sahlan. Cabdirashiid Janan oo seefta gasha kala baxay. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo magaalada Kismaayo. Shir ayaa ka socday saacadii lasoo dhaafay, waati shirka laisku khilaafay, haddana dib ayaa laisugu laabtay. Marka waxaa leeyahay war caalamka ayaana arkaye, shir ayaan isugu yeernay, shirkiina waxba kama soo bixin, war meehe, war wax una la isku fahmo, intii hore la isaga soo yaro dhawaado. Marka dadka yaa la nii jebinin ayaa hadda xaaladu maraysaa, wixii hore waxba ma jiraan, dadka yaa la nii jebinin, ha la isku soo dhawaado. Xaalku aad ayuu markaa isku bedelay, qaabka sidan ma ahayn, in waxbaa dhici kara, khilaafka hadduu sii weynaadana dadku way kala fogaan karaan. Marka waxaa la yidhi ugu yaraan go'aan waa inay gaartaan oo siyaasadda aad ka heshiisaan, iskuna soo dhawaataan. Marka shir kale ayaa socdo oo laleeyahay go'aan ayaa la qaadi doonaa, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo inuu saacada soo socdo uu ku laabto magaalada Muqdisho, haddana waxaa leeyahay xaalku isbedel ayaa ku imaan karaa, meesha uu ku dambeeyana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa shirkaasi iyo qaabka uu noqdo. Axmedoobe shirqoolo waaweyn oo dowladda Soomaaliya u dhigay, Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuudna shirqoolo Jubbaland u dhigay. Marka dad shirqoolo isku dhigaya, ayaga isdagaya, isgaadaya, dee qaabka ku heshiin karaan lama garanayo, ilaa waa wax niman shirqoolo isku dhigayo, ninba ninka kale u gaadayo. Magaalada Beled Xaawo haddaan tagno iyo xiisada gobol Gedo ka jirta dhammaan waa mid markaas isbedel keentay ama soo maxaa la yirahdaa saacadii lasoo dhaafay soo kordhaysay, kadib markii la sheegay in saraakiisha qaar laga shakiyay inay Jubbaland ay la shaqeeyaan. Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisana ay sheegeen inay jiraan saraakiil la shaqeynaysa dhanka iyo Jubbaland, kadibna laga yaabo in la xirxiro. Xaalku ma sahlano, saraakiishaas oo qorsheynaya inay ka goostaan dhanka iyo Cabdirashiid Janan ayaa laga yaabaa inay markaas saacada soo socdo ama la xiro ama markaasi loo diiday in halkaasi ay ku biiraan. Xaalku ma sahlan, waa la iskaadaya. Doolow ciidamo tiro badan ee Jubbaland geysay oo dhanka Itoobiya ciidan markaas lagu soo tababaray oo aad markaas u tiro badan. Xaalku sidii loo malaynayo ma ah. Jubbaland iyo dowladdu is ugaarsi ayay isku hayaan, saacadii lasoo dhaafana hub iyo saanad military ayay aruursanayeen, haddana tii ayaa muuqato oo dagaalka intan wuu kasii weynaan karaa. Sababta waxaa lee ugu sii weynaanayo waa hub iyo saanad military oo labada dhinacba ay keensadeen iyo qorshooyin markaasi socdo, maadaama shirka Kismaayo midmadow soo kala dhex galay, inay kala tagaan ayay rabaan oo halkaasi markaasi dagaal uu ka qarxo. Ishaan ku hayn doonaa gobolka Gedo iyo meesha ay ku dambeyso. Somaliland weli waxay ku andacoonaysaa inay doonayso ictiraaf caalamka ka doonayso, ilaa iyo haddana ictiraaf aysan xilan. Waxay leeyihiin dal madax banaanaan nahay, Soomaaliyana waan ka go'nay, gooniyaan ka noqonay, sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan anagu markaas banaanka ka noqono Soomaaliya. Ciddii markaas nagu taageeraysana waan soo dhaweynayna, ciddii nagu taageeri weysana annaga baabkeena ma soo geli karaan. Marka xaalku ma sahlan, waa lasii kala fogaanayaa, qoloba waxaa waye meesha ay rabta ayay madaxa la gelaysaa. Si walbay ahaatana ishaan ku hayn doonaa Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda oo muddo waqti ku dhamaystay. Dhanka iyo Djibouti iyo Somaliland weli xaaladooda waa cakiran tahay, xiisad dagaal ayaana ka jirto. Saacadii lasoo dhaafana hub ayaa laisku aruursanayay, dhowr mar oo kala duwana lagu dagaalamay, beela walaalo halkaas degan ayaana laisku diray. Waxaa laiskugu diran waxaa waaye in qolaba meeshan xeer Ciise keenaysa, qoladan kalena xiira ma keeni karaan, dagaal ayaan ka xignaa. In magaalada Seelac gacan goynteeda iyo iskale iyo deegaanka iyo deegaan ahaan u leh, waxyaabahaasaa laisku hayaa. Marka dad wada degan, hal magaalo wada degan, haddana dagaalama dhibkooda badan yahay. Marka waxaan leenahay xiisadda hala joojiyo. Djiboutina way ka dhex faa'iidaysanaysaa kolba, maadaama dadka qaar ay iyadu isku beel yihiin oo hadda nimankan Ciise la yiraahdo ay Jabuuti kasoo jeedaan, kuwan kalena ay dhankan kasoo jeedaan. Meesha ugu dambeysa xiisadaasna waa arki doonaa. Haddii aan tagno dowladda Etoobiya, weli waxay ku andacoonaysaa ama ku qaylinaysaa inay doonayso bad oo isbedel degdega ay sameyn doonto. Annagu bad ayaan doonaynaa, baddiina waxaa waye horumar weyn aan ka sameynay. Horumarka aan sameynana waxaa 70%, 30 aan noo hartay, 30kaasaan kusoo gabagabeynaynaa dhowaan. Sidaasay taagan yihiin. 30kan aad soo gabagabeynaysaan xaggoo joogaya? Xaggees idinku badda ku aragteen? Baddu xaggee idinkugu diyaarsan tahay? Su-aalaad kale isweydiina waa midaas. Laakiin Etoobiya bad ma haysato maantana, meel ay leedahay badan kasoo dafaa ma jirtee. Waa wax iska barbagaan ah iyo hanjabaad ah. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa Etoobiya iyo xaaladeeda meesha ay ku dambeeyaan iyo sida ay wax noqdaan. Marka Etoobiya weligeeda ay raadin jirta badda. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed ayaa wuxuu iska boobayaa hantidii shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay lahaayeen. Waxaa la sheegay inuu shidaalka xeersaday, in meelo macdanta iyo wax laga qodana ilaa hadda laga qodayo oo muddooyinkii lasoo dhaafayba la qodi jiray, ilaa iyo haddana lasii kordhinayo oo dhaqaale fara badan laga sameeyo. Dhaqaalahaasi Abiy Axmed ayaa jeebka u shubanayo, dowlad deegaanka ma soo gaarayo, mas-uuliyiinta xataa ma waxba kama helaan, dadka shacabka iska badaa warkooda oo cid warkooda ku jirto maba jirtaba. Marka Abiy oo hantidii dowlad deegaanka boobaya, cidna aysan yac ka dhihin ayaa la arkay. Shacabkii dowlad deegaanka ciddii hadasha ama ciddii banaanbaxdana ee xabsiga rukub la siinaya 5 sano ayuu iska leefaya. Ma sahlan. Xataa weliba waxaa soo qabanaya Soomaalida soo qabanaysa, liyo booliska iyo dadka Soomaalida ayaa soo qabanaya. Haddii Soomaali kale la banaanbaxaysa la arko, meel kale looma doonayo. Waxaa waaye Itoobiyada xataa looma wacanayo. Waxaa leeyahay liyo booliska iyo ciidamada, maxaa la yidhaha, booliska caadiga soo qabta iyo kuwan maleeshiyada la yidhaha soo qabta, soo aruuriya shacabka. Marka xaalku ma sahlan. Meesha ay wax ku dambeeyaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo boobka ka socda halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Ishaana ku hayn doonaa sida ay wax noqdaan. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi dhanka iyo haddaan tagno magaalada Muqdisho, hay-adda NISA ayaa waxay sheegtay inay dabagal weyn ay ku hayso dadkii markaasi soo fududeeyey, maxaa la yidhahdaa, gaariga inuu soo galo magaalada Muqdisho. Gaarigan inta badan si miisaaman ayuu magaalada u socday, ina ciidamana saarnaa. Marka dad ciidan ah oo markaas gaari wato sida looga shakiyo waa adkaanaysaa. Marka haddii la yidhahdaa baaritaana lagu sameynaa, waxaa waye kolba ciidamada meeshaas ku dagaalami lahaayeen, laakiin qaraxan iyo waxaan ina markaasi aysan saameyn yeelanin ayaa loogu talagalay. Waxaa waaye inay nimankan aan dhibaato loo geysan oo si fudud ay ku tagaan xarunta NISA ayay doonayeen, wayna ku tageen oo ceel gaabtay meelo kale mareen. Kaamirada sida laga soo saaray waxay leeyihin marka dabagal dheer ayaan ku haynaa sida gaarigan loo soo fududeeyey, ciddii xataa markaasi ka qaada birta iyo cidda amarka bixisa xataa kaamirada waa laga dhex arkaya. Soomaaliya waxaa waaye meel kale u socotaa, isbedelo degdeg ah ayaa kusoo socdo. Baaritaano hadda cabsi gaariga maadaama la arkay kaamirada laga arkay, durba cabsiyaa bilaabatay oo markaasi waxaa laleeyahay xaggee wax ka jiraan. Oo hay-adda NISA marka maanta la yirahdo meel wax ka dhaceen, isla markiiba gaarigaas meeshuu ka yimiday iyo tixraaciisa iyo calaamaday saarayaan oo isla markiiba lagu ogaan karo. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Hay-adda NISA go'aan gaartay, baaritaano dheeraadan u dirtay askarta soo gudbisay gawaaridan, inkastoo kontaroolka ugu adkaa ee la rabay inuu markaas gaarigaas ka galo laga adkeeyo, la yirahdo ma gelaysaan, mana gelaysaan, halkaasna ay isku qarxiyeen. Wixii kasoo kordhay idan waa arki doonaa hay-adda NISA iyo dadaalka ay ku jirto. Gobolka Galguduud adan tagnay, xiise dagaal ee ku jirto oo u dhexeysa Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafana Xarardheere iyo deegaano kale ayaa hub markaas iyo sanad military dadku ay aruursanayeen, ayagoo sheegaya inay soo afjari doonaan kooxda Shabaab ee deegaanadaas ku sugan. Xaalku aad ayuu cakiran yahay, isbedelo degdeg ayaana laga yaabaa inay ka dhacaan maadaama ay ciidamada dowladdu horumar weyn ay ka gaareen saacadii lasoo dhaafa dagaalka ay la galeen kooxda Shabaab. Wixii kasoo kordhay iyadana waa arki doonaa in xiisada halkaas ka jirto iyo markaas hubka faraha badan ee meesha la gaarsiiyey, inkastoo Qorqor laleeyahay ma doonayo hadda in lasoo afjaro xiisada ka jirto dhanka iyo meesha la yiraahdo Galmudug. Xiisada u dhexeysa Shabaab in lasoo afjaro Shabaabka asagu ma rabo, ee wuxuu rabaa in meeshan saan laysku jijiido, waqtina layska lumiyo. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, waxaa jirto maxaabiist fara badan halkaas ku xiran, ilaa iyo haddana wax natiijo aan loo hayn. Maxaabiista ku xiran Laascaanood qorshe maanta degsan oo lagu soo deynayo ama markaas lagu soo furdaaminayo ma jiro, waa maya, ma jiro. Marka arrintaas waxaa leeyahay waxay noqonaysaa dhibaato ayay ku noqonaysaa dad 3 sano ku dhawaad iska xiran, cid u maqan aysan jirin, dood iyo maxaa la yirahdaa wax markaasi garka galaya aysan jirin. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana hawshooda iska wataan, kuwaana waxaa waye maamulka Waqooyi Bari ayagana in yaraa ka xiran, ayagana hawshooda iska wataan oo kuma mashquulsano sii deynta. Inkastoo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda iyo rasaarada markay tagaan magaalada Kismaayo, magaalada Laascaanood, in lagu sharfi doono 25 maxbuus oo la sii deyn doono, laakiin waa 25 maxbuus oo maamulka Waqooyi Bari ay soo xulayaan, ay ma leeyihiin kuwaan iyo kuwaan iyo kuwaan iyo kuwaan aan sii deynayna, kuwaanna ma deynayno. Halkaas baashu ay maraysaa, laakiin ishaan ku hayn doonaa cidda markaasi ku guuleysatay in lasii daayo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisa oo xabsiga liinta kusii cabi doono. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono waxaad leenahay fi amaanillah.